Shabalala, shakhsiga ugu saameynta badan leh 2024-ka social mediaha Soomaalida. Ninkani haddaanu maalinkii laba jeer amba saddex jeer kaasoo horbixin muuqaal uu leeyahay TikTok, walaal, ma isticmaashid amba social media ma isticmaashid. Shakhsigani waa shakhsiga ugu saameynta badan leh. Haddaba waxaa laga yaabaa ninkan muuqaaladiisoo goosgoosa inaad aragtidun ee muxuu horta ninkani yahay? Dhalinyarta Shabalaala taageerta, hal codsi baan maanta idinka rabaa, idinkuna ha iga tegina. Maanta Shabalaala waynu ku kacaynaa dhammaanteen. Haddaba aan wax yar u sharaxo dadka muuqaalada goosgooska oo keliyaata arka. Ninka Shabalaala ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ahaa falanqeeye ciyaareed. Kenya ayuu joogi jiray, Turki ayuu joogi jiray, laakiin markii uu Maraykan galay, dhulkii cidhiiriga ahaana baas ku furay, busaaradii baas ku furfuray, uu noo gembiyey. Wuxuu ahaa shakhsiga loogu taageerista badan yahay dhinaca falaqeynta kubadda cagta ee dhanka Soomaalida. Kooxdaada isagoo caynaya oo aad og tahay inuu kugu soconayo ayaa search garaynaysaa. Anigu Manchester United baan taageeraa, reer Dudaaya ayuu u yaqaanaa Shabalaala. Maalinka layga badiyo, cidda keliyata ee aan daawan jiray waxa uu ahaa Shabalaala. Maalmaha aanan ilaawin waxaa ka mid ahayd maalinkii FC Taraq amba Liverpool ay toddobada gool ku dhufatay Manchester United. Shabalaala falanqeyntiisaas qosolka ayaa iga dhammaaday. Anigoo haddana caloosha ka gubanaya ayaan haddana Shabalaalo isagoo igu soconaya oo naadigayga caynaya ayaan haddana daawanaya, sababtoo ah erey bixino cajiiba ayuu sameynayaa, reaction waaliya ayuu ka sameynayaa ciyaartii ayuu falanqeynayaa, ciyaartooyda qaar ayuu mataqaanaya wax ka sheegayaa, sida Lisandro Martinez oo kale markii uu Saalax gorgorinayay uu leeyahay, "Yaa laa ilaaha ila Allah, kan waa Lisa loo galay, ma arkayseen?" Su-aalo qallafsan baa la weydiiyey. "Haye, xagaa ka timaaday?" "Haye, Laatinkan ka imaaday." Miyaa tiri Saalax baa saale, ma ogtahay? Ninkaas wuxuu ahaa adigu shaksi falanqeeye ah, balse hadda uu joojiyey inuu ciyaaro falanqeeyo. Haddaba dhalinyarta Shabalaala taageerta oo aniga aan kow ka ahay, ninka sidaynu usoo celinaa? Ninkani baas buu inagu furfuranaya, dhul cidhiidhiya ayuu inagaga baxsanaya. Turki baa la iska joogay, Kenya la iska joogay, shaqo lama hayn, social mediaasaa shaqo u ahaa. Hadda Maraykanaa la galay, dhulkii cidhiidhiga ahaa waa ballaadhay, dhulkiibaa u furfurmay, wuu inoo gembiyey kulligeen. Haddaba waxaan rabnaa kulligiin inaad muuqaalkan kusoo mention garaysaan oo aad dhahdaan, "Shabalaalow, noo soo noqo." Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa iyo hadda inaanan ka quusanaanin Shabalaala. Maalin uun inuu soo noqonaya ayaan rajeynaya. Maalin kasta oo ay ciyaar dhacdo amba big game uu jiro, Shabalaala waan search garaya bal inuu xun ka dhahay. Waa shakhsiga Facebookiisa loogu share garaynta badan yahay. Isagoo noocaas ah oo ay u kala kacsan tahay sanadkan maanta, hadduu hal muuqaal soo duubo, muuqaalkiisaasi milyan u dhaafaya views-a, sababtoo ah Soomaalidii oo dhan ayaa baratay. Qof aan ciyaar daawan way garanayaan, qof ciyaar daawadaa uu garanayaa. Hadallo yacni wada khaasa oo gaara ayuu leeyahay, si yaro khaas oo muuqaalka loo soo galay. Muraad saala dhacay, miyaan ku xumeeyey? Ha ha waxaan ahay Usuf. Haye, saasaa layskaga soo galaa kaamirada. Dhulka cidhidhigaa baas ayaa ku furfuray. Haye, su-aalo qallabsan ayaa weydiiyey: "Intee ka timaadeen? Magacyadiina maxaa la yidhaahdaa?" Shaksigaas aad iyo aad ayaan u taageeraa, anigoo reer Dudaaya ah weliba, oo Shabalaala uu naga baxay. Hadaladiisa maxaa ka mid ah? "Haddaan laba casho kula jira, haymoodin inaan kula joogo mar walba, waa ku gembinaya. Haddaan iskaalmaysana aad geshid." Ma aragta? Manchester United baa la taageeri jiray, Man City baa loo galay oo miisaanka culusa. Ma werwero, buuq iskuma furo, dhiishka lacagan ka dhiibtay buu ku dhahayaa. Maalin walba iyo sanad walba naadiga shidan ayuu u tegayaa. Man City xataa wuxuu dhahay Pep Guardiola haddii uu ka tago oo ay iskaalmaysana ay galaan, waa u gembinayaa buu yihi. Kooxda baasaa u ciyaaraysa baan u tegayaa buu yihi. Real Madrid baa la taageeri jiray markii ay ragga waaweynaa joogeen, Ronaldo weyne iyo Kaka iyo Beckham iyo markaasaa la taageeri jiray. Markii dadkii ay ka tageen ee ay Real Madrid aan iskaalmaysanahay ciyaartay, Barcelona loo wareegay, Messi iyo Ronaldinho iyo waaweynkiyaa la galay. Marka ninkani ma murugoodo, kubadda cagta wuu ku raaxaystay, social mediahana waa ku raaxaystay. Balse waxa aan rabnaa kulligiin inaad commentiga kusoo qortaan, "Shabalaala, please noo soo noqo, waa ku baryaynaa, waa u baahanay falanqeyntaada." In adeer haddaad dhulka cidhiidhigaa isfurfurtay, annagana kaalay niyo nagu furfur falanqeyntaadii waa u baahanahay. Noo soo noqo saaxiib, insha Allah. Salaamu calaykum.